Maanta Golaha Shacabka waxaa ka dhacay buuqa ka dhashay arrinta ku saabsan hablabiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taas oo wejiga iyo weliba afkaba soo duubatay islamarkaana la garan waayey, iyadoo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka uu wax lala yaabo ku tilmaamay qofkan wejiga iyo indhaha soo xirtay ee aan si toosa loo arkayn ee haddana guddoonka ka mid ah. Arrintan ayaana si kulul uu uga hadlay xildhibaan Jeesow, laakiin buuq ayaa ka dhashay oo xildhibaanada qaarkood iyo xitaa guddoomiye Aadan Madoobe ayaa arrintan ka falceliyey. Maxaa ka dhacay maanta Golaha Shacabka? Bal aan idinku duwo.
Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u lebisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xeranayo afka, inuu marka hore istuso dadka kadib uu xirtaa roon. Laakiin
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka
Okay.
Waxaa shaki gelisay hablibiskii ee guddoomisada.
Maya, de xeer hoosaadka un baan eegay.
Si fiican.
Xeer hoosaadkaan eegay. Marka xeer hoosaadka xildhibaanka dhar lagu garto oo in xildhibaan uu yahay, xildhibaan Daahir uu yahay lagu gartaa jirta, laakiin haddii qam maan isxiro ma lagu garanayo in xildhibaankii Daahir ahaa tahay iyo inaadna ahayn ma lagu garanayo.
Marka guddoomisada inay ahayn aad dareemaysa maanta?
Shaki ay gale ha.
Si fiican.
Marka waa haddana hadda Waa uu leeyahay, xaqan uu leeyahay.
Laakiin xaq uma u lihid alla arrintaas inay ka hadasho. Si fiican.
Si dhabahan xaq ugu leeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Waxa aan leeyahay waxaa weeye, dabcan baarlamaanka wuxuu leeyahay shuruucuu leeyahay, shuruucda baarlamaanka in lagu dhaqmo.
Waxaa ku qoran labiska iyo haybadda xildhibaanka. Waa dhegaysanaynaa, kadib ayaa shakiga yaroo hadda la keenay si u baxo. Waxaa ka reeban xildhibaanka golaha shacabka in uu ku yimaado muuqaal aan ku habboonayn haybaddiisa oo aan waafaqsanayn shareecada islaamka. Haddii Sacdiye ay shareecada islaamka waxaan waafaqsanayn ay ku labasan tahay, hala qabsado. Laakiin haddii shareecada islaamka wax waafaqsan ay ku labasan tahay oo qof hargabsan oo maaski soo qaatay ay tahay, dee waa inta sharcigeena ku qoran intaas waaye. Intaas sixidoodaan u istaagay. Aadaa u mahadsantihi.
Sharciga waa sharci muhiim ah, waa akhrintii labaad. Inta ka soo shaqaysayna way mahadsan yihiin guddigii iyo farsamo yaqaanadii kale. Waxaan rabaa hal qodob keliya inaan oo isheeda ay qabatay inaan wax ka idhaahdo. Inta kale dee dad waa la qaybsan doonaa insha Allah qodobada. Qodobka 22aad xeer nidaamiyaha tilmaamayo. Anigu waan yaabay, dowladda meesha u socotaan garan la'ahay, dowladnimada Soomaaliya meesha u socotaan garan la'ahay, oo ah wasiiradii sharafta laga qaaday. Wasiir qiimo leh oo wasaaraddiisa, maxaa la yidhaahdaa, awood u leh oo awooddeeda fuul loo siiya ama lagu ilaalin doono sidii wasaaradihii loo bilaqaysanayay oo maxaa la yidhahdaa hay'ado gaar ah oo madax bannaan looga dhigayay wasaarada. Waxaa ka batay marka hay'adihii iyo wasaaradihii way isla egyihiin. Waxba kama qabno, farsamo yaqaan waa la rabaa, hay'addan iyo wasaaradda way isku dhex jiri karta, laakiin horey u baxday. Ani marka waxaan aad maaragtay u soo dhoweynayaa oo aanan rabin in la bedelo xeer nidaamiyaha inuu awoodda wasiirka ay noqoto iyo wax alla wixii waxaa meeshan ku qoran qodobka 22aad: wasiirku wuxuu soo saarayaa xeer nidaamiyayaal, habraacyo iyo tilmaamo hagayaal ku nidaaminayo Nidaaminayo howlaha hay-adda si waafaqsan sharciga. Marka intii awoodda wasiirka ahayd ayaa haddana la rabaa in hay-adda lasii siiyo. Wasiirka marka meesha wuxuu ka qabanayo oo aan u jeedo ma laha. Marka wasaaraddan ha la ogaado, waa wasaarad dowladeed, waa wasaarad Soomaaliyeed, cid walbaa imaan karto. Dhibaatadana haysato waxaa waaye shaksi kasto hay-adda uu danaynayo ayuu shaarkeeda u tolaa. Berritana maxaa la yidhaahdaa, ragga qaar way ka shallaayaan. Rag waxaan ognahay wasiirre ah oo wasaarado kale awooddeedii boobay oo ra-iisul wasaare kala shaqeeyey dowladihii horena lasoo dhaafay, oo haddana meelay wax geeyaan la ama wasaaraddii laga qaaday oo indhaha caddaynaya. Marka waxaan jeclahay in awoodda wasiirka loo daayo oo xeer nidaamyahan halkiisa inuu wasiirka awooddiisa ay noqoto loo daayo oo aan laga qaadin. Waa laga qaadaa meesha ku qoran oo waxaa loo wareejiyey hay-adda. Intaas unbaa soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Arrin aan horena uga hadalnay inaan muxuu ahaa aan ka hadla maantana. Arrintaas waxaa weeye, mar haddii wakti uu socdo, sidaad la socotiin shirkii Kismaayo ka dhacay, muddo hal bil ah oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogoshii loogu wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u erey siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan sula soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada lagula wareegeysanayay. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimco ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, time ayaa socdo, wakhti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogoshii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkana aan idiin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas iyadoon la fidin, waxaa caddaana waddankeenna inuu riski galayo oo khatar uu galayo. Marka murugo iga haysa ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogoshii looga wada hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galayo. Aadaad u mahadsantihin.
Xitaa khatarta waddanka uu galayo 20-ka bisha.
Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSPS ku soo baxay.
Gudoomiye ku-xigeenka waad inkirtay maanta, maxaa xildhibaan?
Gudoomiye ku-xigeenka de mar haddii fiiri, annaga waxaan leenahay baarlamaanka markii aan joogno xeer hoosaadaan leenahay oon isku dhaqno. Qofka waa inuu fayskiisa iyo wejigiisa la aqoonsadaa. Haddii xildhibaan uu iska soo fadhiisto, wejigiisa uu qarsan yahay, hadduu soo fadhiisto shaki badanaa ku galaa. Qofkan ma xildhibaan baa, ma qof caadi ahoo lasoo dhexgeliyeyba? Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxayga uu shaki i gale. Sheekh Aadamadoo gabar mu meelahan kasoo qabsaday oo oskeena baarlamaanka sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan.
Marka dambe laakiin way ku caddaatay ma inay guddoomiye tahay?
Waa guddoomiyihii inay tahay mar walba waa caddaatay, laakiin waxaan diidayay in xeer hoosaadka loo gafo. Waxaa la rabaa qofka xildhibaankaa qaab libiskiisa lagu garto ayaa jira, qaab xildhibaannimadiisa lagu garto ayaa jira. Haddii maaskara madaxa aad soo gashatid ee kursi aad soo fadhiisatid, xildhibaan inaad tahay iyo inaad xildhibaan Daahir tahay waa in lagu kala ogaadaa. Aadaad umahadsantihi.